Ilo lagu kalsoon yahay oo laga helay maamulka garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta waxay noo xaqiijiyeen in halkaasi laga soo celiyey muwaadin u dhashay dalka Shiinaha. Ninkan ayaa maalintii shalay ahayd la sheegay inuu ka baxay magaalada Muqdisho, caabuqa coronaviruska ayaana lagaga shakiyey. Magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaana lagu soo celiyey, waxaana xiisad ay ka dhalatay ninkan dib u soo celintiisa. Dadka qaarkood waxay ku sheegeen in arrintan ay buuq ka abuurtay maamulka garoonka diyaaradaha, iyadoona Wasaaradda Gaadiidka iyo Hawada Soomaaliya ay sheegtay inay si gaar ah arrintan kala hadli doonto mas-uuliyiinta maamulka garoonka ee Jomo Kenyatta, si arrimahan soo kordhay iyo weliba go-aanka ay qaadatay dowladda Kenya ay kala hadlaan. Waxaana lala wadaagay xogtan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo hadda jooga magaalada Nairobi. Arrintaas ay samaysay dowladda Kenyana wax lagaga jawaab celiyo ay dowladda ka sugayso in uu soo saaro. Arrimahan ayaana buuq waxa ay ka dhex dhalisay garoonka diyaaradaha, iyadoo dhinaca kale magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida gobolada dalka cabsi xoog leh ay ka jirto oo ku saabsan arrimaha caabuqa corona iyo sida ay dowladda u diyaarisay in ka hortag ballaaran laga galay, dadkana la hubinayo marka ay kasoo degayaan safarada dibadda ah gudaha Soomaaliya. Daandaansi ayay sheegtay dowlad goboleedka Galmudug inay Puntland ku hayso, waxaana afhayeenka maamulka Galmudug, Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, uu ka digay colaad ay Puntland ka dhex abuurayso shacabka iyo weliba dadka ku dhaqan deegaanada Galmudug. Wuxuu si gaara ugu eedeeyey dowlad goboleedka Puntland madaxdii hore qaarkood iyo kuwa hadda joogay inay dhibaatadaas la rabaan reer Galmudug. Taardhuleed ayaa waxa uu sheegay xilli uu magac dhabay Cabdiweli Cali Gaas, oo ah madaxweynaha maamulka Galmudug hore usoo noqday, in uu u durbaan tumay kal hore dagaal, balse ay ka hortageen reer Galmudug. Waxaana uu hadda sheegay in Siciid Deni, madaxweynaha Puntland ee xilligan, uu waddadaasi hayo. Afhayeenka Galmudug ayaa cod dheer ku sheegay in ay ka digayaan dagaal laga abaabulayo, sida uu sheegay, magaalada Garowe oo Ahlu Sunnadii la maqaar siibay ay hadda ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan magaaladaasi oo ay Puntland rabto inay hubayso.
Waxaan rabnaa, khiyaaray, Puntland waa dadaan dirisnahay, waa dadaan ehelnahay, waa dadaan qaraabanahay. Galmudug waxay ka mudan tahay ixtiraam iyo dirisnimo. Ixtiraamka iyo dirisnimada aan kala mudan aan ku wada shaqayno. Haddii aan taas kala weyno, haddee nin kastaa waxay ila tahay dee dadkiisa iyo dalkiisa uu aamini doonaa, waxaweynu qaadan doonaa haddii Ilaahay. Wadaadadaad soo dhaweyseen kama xulin, soo dhaweeya, laakiin waxaan rabnaa inaadnan ka shaqayn dhibaatada Galmudug iyo tafaraaqa Galmudug. Arrintaas aan diraya baaqaas waxaan u jeedinayaa waa dadka madaxda. Shacabka Puntland waa shacab sharaf leh, wax shida iyo shara oon ka malaysayna ma jirto. Shidadaas waxaa wada waa dadka maamulka u kala dambeeyey oo reer Puntland. Dhismihii Galmudug 2015, Cabdiweligaasaa u istaagay inuu Galmudug aysan cagada ku istaagin ee burburto. Ilaahay fadhigiis, Ilaahay diiday. Dadka Galmudug way isdifaaceen. Haddana Deniyaa u taagan inuu ka shaqeeyo dhibaatada Galmudug iyo kala fulideeda. Dadka Galmudugna way ku arkaan, waana iska celinayaan. Aada u mahadsantihiin.
Waxaana ilaa hadda aanay jirin war ka soo baxay dhanka Puntland oo looga warcelinayo eedeyntan ka timid maamulka Galmudug. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan weerar ay Al-Shabaab ka fuliyeen duleedka magaalada Mandheera. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in weerarkaas uu ka dhacay duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Guddoomiyaha ismaamulka Mandheera, ninka lagu magacaabo Cali Roba, ayaa sheegay in saddex weerar ay Shabaabku saacad gudaheed fuliyeen. Mid ka mid a waxaa lagu weeraray gaari maamulka Mandheera u shaqaynayay, gaari basa oo ay sidoo kale weerareen, iyo weliba qarax ay la beegsadeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya, sida warka uu yidhi. Ilaa hadda lama sheegin khasaaraha inta uu leegyahay, waxaana xitaa jira afduub sida lasoo tabiyey. Dhinaca kale, duleedka magaalada Mandheera waxaa lasoo sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan, taas oo dadka qaar ay sheegeen in laga cabsi qabo dagaal mar kala dhaca. Dadka waxay sheegeen in wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, uu abaabul dagaal ka wado deegaanka Banyooley la yidhaahdo ee duleedka Mandheera. Ciidamo xoojin u ah maamulkiisa ayuuna sheegay in ay soo gaareen oo dhinaca Dhoobley ka yimi, waxaana xaaladdu ay u muuqataa weli mid cakiran. Wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa inay ka dambeeyeen dagaal beeleedyo kusoo lalaabtay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ceeb iyo fadeexad weyn ayaana ay ku noqon doontaa arrintan, iyadoona nabadoon Abuukar Maamow Abtiyow Oo ka mid a waxgaradka magaalada Wallaweyn ee Shabeellaha Hoose oo la hadlay warbaahinta uu sheegay inay jiraan wasiiro iyo ganacsato lacago ku bixinaya dagaal beeleedyada ka dhaca degmada Wanlaweyn. Waxa uu ugu baaqay wasiirada iyo ganacsatada arrimahaasi ku howlan inay joojiyaan ayna ka shaqeeyaan nabadda degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Waxaana la ogeyn sida ay xaaladdu noqon karto haddii arrintan wasiirada ku soo caddaato.
Waa dagaal siyaasadaysan oo xildhibaano iyo wasiiro iyo ganacsato waaweyn leh xaggooda waa ka socdaa. Marka niyo waa warkan hadda ma sheegi kari, meel bulshada waa joogaa ayadoo live ilaa idaacadaha adduunka ka hadlana waa rabaa haddii Ilaahay laga helo. Dagaalkan Gaaljecel waa daaqsato, dhulkaasay hoolaka daaqsataa, ganacsigay barteen, dagaal ma rabaan. Dadka hadda meeshaan weerarka ku hayo waa dad Johor iyo Beledweyne ka imaaday. Marka Beledweyne iyo Walaweyn ay kala ganaclaya makala kasooya, saasaan mooda anigu. Reer Walaweyn oo sidooda way nabad jecel yihiin, ganacsato, beeraley, xoololey, dagaal lama rabo. Wixii qori wata dhanaaba la nahay, laakiin waxaan ambaareynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad guutada tadabaad oo shaqadeeda iyo waajibaadkeeda aan qabsan karin oo ciidan ba ciidan ma ah haddaan ku dhahda dibba iga soo gaarayo. Hulun baa joogta, dhowr ururaa jooga, ururkan damce faraadlahayaa jooga. Marka meel oo urur joogo ama guuta joogta, haddii laba qofoo mooryaan ah oo ummadda Walaweyn dhan barakicinayso, shaclaan iyo Gaaljecelna ee Walaweyn dhan ay barakicinayan, taas aqligal ma noqonayso.
Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Maraykanka, islamarkaana ah muwaadin Soomaali Americana, ayaa ugu dambayntii shaacisay in ay guursatay. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa aqalka Koongareeska Maraykanka waxa ay tahay mid lagaga soo doorto Minnesota, waxaana ay ku dhawaaqday inay aqal gashay. Ilhaan ayaa barteeda Instagram-ka waxay soo dhigtay sawir iyada iyo saygeeda cusub ee Tim Mynett. Tim ayaa horey u ahaa la taliyaha Ilhaan Cumar ee arrimaha siyaasadda, balse hadda waxa ay noqdeen kuwo wada aqal galay. "Waan guursaday, waxaana lamaane ku ahayn siyaasadda, haddana waxaan ku nahay nolosha, waa barako, alxamdulilah," ayay Ilhaan ku qortay sawir ay soo dhigtay barta ay ku leedahay Instagram-ka. Sanadkii hore xaaska Mynett oo lagu magacaabo Beth Mynett oo 55 sano jir ahayd ayaa dalbatay in la furo kadib markii ay shaacisay in saygeeda Mynett uu xiriir jaceyl la leeyahay xildhibaanad Ilhaan Cumar. Sidoo kale Ilhaan ayaa saygeedii hore Axmed Xirsi bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii ka dalbatay inuu furo, waxaana maxkamad ugu dambeyn ay ka furtay, iyagoona isku dhalay saddex ciyaala oo laba ay gabdha yihiin. Waxaa dhanka kale Axmed Xirsi dhowr bil ka hor uu la aqalgalay gudaha Soomaaliya mar uu yimid gabar ay ahaan isxigaan, sida la sheegay, kadib markii uu soo afjarmay noloshii Ilhaan Cumar. "Xiriirkeenna guur waxa uu u burburay si aan kabasho lahayn," ayay ka hor tiri maxkamadda Minnesota xilli laga furayay Ilhaan ninkeedii hore. Waxaana Ilhaan oo dadka qaarkood ay ku tilmaamaan gabar dhinaca siyaasadda ku firfircoon ay hadda samaysatay nolol cusub, balse waxaa la isweydiinayaa ninkan oo diinta Kirishtanka haysta sida ay diinta Islaamka ugu fasaxayso in ay la aqal gasho, lamana shaacin xilliga uu diinta Islaamka ku soo biiray ama uu qaatay diinta Islaamka ninkan ay hadda la aqal gashay xildhibaan Ilhaan Cumar. Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa warbaahinta Xogta Wararka. Markana qodobka dibadda, cayaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus ayaa waxaa laga helay cudurka caabuqa coronaviruska. Ninkan oo difaaca ka dheela ayaana la sheegay in baaritaan lagu sameeyey in uu qabo cudurka la ogaaday. Warbaahinta dalka Talyaaniga ayaana aad u hadal haysa xidigan oo la leeyahay waa laga helay ugu dambeyntii caabuqa corona, taas oo cabsi ku abuurtay cayaartoyda kale sida Cristiano Ronaldo iyo weliba qaar ka mida cayaartoyda ay saaxiibaha dhow ku wada ahaayeen naadiga marwada duqda lagu naanayso. Haddaba horyaalka dalka Talyaaniga waxaa lasoo sheegayaa in cabsi xoog leh ay saameyn ku yeelatay arrintan liajligeed, balse xidigan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee la shaaciyo heerka koowaad isagoo cayaara horyaalada caalamka ee caabuqa coronaviruska laga helay. Ilo lagu kalsoon yahay oo laga helay maamulka garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta waxay noo xaqiijiyeen in halkaasi laga soo celiyey muwaadin u dhashay dalka Shiinaha. Ninkan ayaa maalintii shalay ahayd la sheegay inuu ka baxay magaalada Muqdisho, caabuqa coronaviruska ayaana lagaga shakiyey magaalada caasimadda ah Ee Muqdisho ayaana lagu soo celiyey, waxaana xiisad ay ka dhalatay ninkan dib u soo celintiisa. Dadka qaarkood waxay ku sheegeen in arrintan ay buuq ka abuurtay maamulka garoonka diyaaradaha, iyadoona Wasaaradda Gaadiidka iyo Hawada Soomaaliya ay sheegtay inay si gaar ah arrintan kala hadli doonto mas-uuliyiinta maamulka garoonka ee Jomo Kenyatta, si arrimahan soo kordhay iyo weliba go-aanka ay qaadatay dowladda Kenya ay kala hadlaan. Waxaana lala wadaagay xogtan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo hadda jooga magaalada Nairobi. Arrintaas ay samaysay dowladda Kenyana wax lagaga jawaab celiyo ay dowladda ka sugayso in uu soo saaro. Arrimahan ayaana buuq waxa ay ka dhex dhalisay garoonka diyaaradaha, iyadoo dhinaca kale magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida gobollada dalka cabsi xoog leh ay ka jirto oo ku saabsan arrimaha caabuqa corona iyo sida ay dowladda u diyaarisay in ka hortag ballaaran laga galay, dadkana la hubinayo marka ay kasoo degayaan safarada dibadda ah gudaha Soomaaliya. Daandaansi ayay sheegtay dowlad goboleedka Galmudug inay Puntland ku hayso, waxaana afhayeenka maamulka Galmudug, Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, uu ka digay colaad ay Puntland ka dhex abuurayso shacabka iyo weliba dadka ku dhaqan deegaanada Galmudug. Wuxuu si gaara ugu eedeeyey dowlad goboleedka Puntland madaxdii hore qaarkood iyo kuwa hadda joogay inay dhibaatadaas la rabaan reer Galmudug. Taardhuleed